Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyeyaasha baarlamaanka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada gudoomiye ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanka ay ugu jiraan jeedinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedo qorshe iyo weliba waxqabad mideysan oo saldhig u noqda xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin meelmarinta 29-ka hindise sharciyeed ee xukuumaddu ay gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kalfadhiyada labada gole ee haatan soo socda. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.